Taariikhdu dadkay bartaa waxay doraad mareen.
Halo.
Taariikhdu dad.
Halo, halo, oo ma hesh walaalo? Qofkan dhiban waaba dhiban yahay hada. Ha ralla hadla, sorry, wallahi ka xumahay, codkaa ka xiraa telefonka. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam Axmedow, malay maqlaa horta?
Waa lagu maqlaa, ku soo dhowow SWTV Yuusufo, adoo mahadsan, Maraykanka USA, soo dhowow Yuusuf. Caawa.
Waa ku dhowahay Axmedow, oo anugu dadka muwaadiniinta hore anugu sheegay, dadkuna sideedaba inay wax iska dhegaystaana fiican, waxaan ugu ciyaarin baa jiro, ma faham?
Aha.
Doorasho la isku eryada iyo hebelow soo bax iyo hebelow meesha ka carar iyo shariifaa yiri iyo maahan. Hawada Soomaaliya dariiq baan ku keennay. Xasan haddii shaqowsaan kusii socoto dib bay u laabaysaa. 100 jeeraan uu ka hadlay, dad baa igu dhibsadeen oo dhaheen ninkaani Xasan uu ku taagan yahay, ninkaanu Xasan uu dhibayaa, ninkaanu dowladnimo ma rabiyo, ninkaanu qolooyin kale. War dowladnimadu haddii hawada dib u laabato waxaa noo haraya waxay yihiin ciidamo shisheeyaa dalka iyaga jooga oo way ogyihiin oo ilaaliyo ammaanka inta badan ilaaliyo. Okay, hawadii xaggaasa jirta waa chapter 7, chapter 7 yacni waa gumaysi, ma faham, in lagu maamulo. Marka Xasan Sheikh iyo dadka la joogaahi shaqadan waa elaboorka Hargeysa waa in la xiraaskiisa. Sideedaba waxaa jiro waxyaabo aan laga kaftamin baa jiro, waa national issue, qaranka dhibaato wax ku ahaa jiro. Madax banaanida dalka. Aeroboorka Hargeysa waa in la fadhiisiya. Haddii hadday midka Muqdisho sidaasoo kale uu samayn lahaa, hala fadhiisiyaan dhihi lahaa. Garow haddii lagu samayn lahaa, hala fadhiisiyaan.
Meelahay maamulada meelahay gacanta ku hayaan, maamulkoodu gacanta ku jiro.
War dowladdu wuxuu anugu Xasan Sheekh wuxuu rabaa ma ogi, laakiin hadduusan asugu uusan rabin in dalku gumaysi dib u galo, waan u sheegay Soomaalida, waan la hadlay 100 jeeraan meeshaan ka hadlay. War anaga, aniga iyo adiga iyo muwaadiniintana lamidkaahi, Xasan Sheekh iyo khayrkii iyo dadka meesha jooga waxba ugama baahan. Dalkaa naga dhexeeya ayaan safran tigayna, madax banaanintayna yaan la gorgorinaan leh, ma faham? Haddii hawada la celiyana, haddii hawadu dib u laabatana, waxaan ku leeyahay 20 sane qaadaysa, walaa nin yimaadaan laga yeelay, walaa mid soo socdaan laga yeelay. Khatar sideedana hawadu waa sensitive, dadku baawur insurance ku jiro oo meel ku dhaco maaha, ma faham? Shirkadda la yidhahdo Boeing 7 Boeing 7 oo America laga leeyahay ugu weyn way kacdo haysaa, waxaa laba diyaaradadaa ka dhacday, ma faham? 7 Max 7 7 Max waa ayada taa waaba la tuuraba. Boeing 7 7 Boeing 77 iyo Boeing 78 baa loo soo socda oo la leeyahay adikaa khalad kale idinka jira dalka Maraykanka, ma faham?
Sax.
80% shaqaalihii way kala dirtay, hoosaynu sii socotaa. Xitaa saamiyadeedii, saamiyada waxaa la yidhaahdaa yacni Qaybihii ay gedi lahayd dad sheerka hataa hoose usii socdaa, ma faham?
Laa sheerka. Sax.
Marka sideedaba hawadu waa dalka Maraykanka, hawadu waa sensitive. Anigu waxaan ku talihaa oo marka labaad ku talo, maaha inaan reer waqooyiga naqaba ama Isaaq naqaba, khatarta dalka soo wajahayso waa in laga hortagaa. Aeroboorka Hargeysa iyo aeroboorka waa in labada aeroboor waa in la xiraa totaliba.
Sax.
Anigu taasaan ku talaya. Haddii la diidana hawadu waa laabahaysaa. Haddiiba intaan haddii mar labaad
Cadowguna suu doon usoo gela oo wadankii hawadii gacanta kontroolkaada ka baxay, sidii la rabaan loo maamulaa, cid cadowga raba wixii rabaan soo gela. Marka adigu wadanka
Cadow maahana, Xasan Sheekh ayaan lala diyaaradda Xasan Sheekh saaran yahay ayaan la wacaa leeyahay Nairobi ka deg, sababtay tahay ninka hawada maamulaa diyaaradda maamula.
Sax
Ma faham? Iska daa wax kale. Diyaaradda Xasan Sheekh saaran yahay siduu hadda u xanaaqayo markuu hadda Etoobiya kasoo baxay, haddii hawadu Kenya taalo, Kenya kusoo dagaal la dhihi lahaa si laydin dhexdhexaadi. Sababtay tahay ninka aviationka maamulo ayaa hawada maamulo. Dadka iyagu waa inay kacaan oy maskaxdooda furaan. War anagu Xasan wax kama rabno oo Cali Khayre wax kama rabno oo Farmaajo wax kama rabno, nina kama rabno anagu.
Waayahay, Talooyin badan oo runtii annaga inta badan barnaamijyadeenu waa wax uun tala bixina, waa wax falanqeyna, waa wax sida dadka caafimaad qabaay dalka saan u toosi lahayn un baanu iska barnaamijyadeenu focus saaro. Mana jiro warbaahin sida warbaahinteena oo kalaa oo dadka Soomaalida u fasax u yihiin, isla markaasna fikir xalaala qof walba oo dalka lagu dhisaya in halkan ku gudbinaa. Qof jacayl jacayl maaha.
Sax waaye, Sax.
Hadduu wanaagsan yahana Waxaan ku gelinaa koofi dahaba, waxaan leenahay boqor hataa sidii maalin dhaweyd markuu Itoobiyaanka uu meel soo saaro waa arkayso Xasan Sheekh, waxaan u gelinay maaragtay ii sheegay maxaan ku yidhi taajaan u gelinay dahaba oo waxaan idhi boqor hataan.
Ma jirto.
Madaxweynuhu hadduu wanaag sameeyana waa la amaana, hadduu xumaan sameeyana waa la amaana. Macnaheedu waxay tahay annagu cid uma guulwadeyno, laakiin waxaan falka iyo xumaan ma, falka iyo ficilka Marka ficilka Ha, marka waxaan rabaa ugu dambeyntii marka Yuusuf, rajada qabta intay leeg tahay in madaxweynuhu dowladdu federaalka ay tallaabo
Xumaan ma Axmed, tani xumaan ma xumaan ma, waa gobannimada dalka, gobannimada dalka oo. War lacag hadduu rabiyo annagaa sii hayno. Ha isku adkee, ha ku adkaysto i dhegayso. Xirima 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 xiri boqolkiiba. Xasan waxaan anigu aad uga calool madoobahay oon aad uga naxsanahay in hawadu dib u laabato. Xasan waa nin jilacsan, nin go'aan qaadan kara ma ahan, waa nin reer galbeedka iyo shisheeyaha u jilacsan, dadkuna way ogyihiin, ma fahan? Waa tijaabadii ugu dambaysay oo lagu tijaabihayo. Wuxuu ninka guntigayga ka geliga qabo, waa tijaabadii ugu dambaysa. Soomaalidana wuxuu sheegaa muwaadiniinta, haddii hawadu laabato waxaad ogaataan Xasan Sheekh inuu dambiilaha koobaad yahay oo in la soo qabto tiirka la tagay waajibta. Haddii hawadu sababta taa sovereigntiga ninka madaxa ka ninka dib ninka gacanta ka bixiya muxuu noo yahay Soomaaliya dalka yaga ninka bixi
Marka Muuse yaan waxba la Muuse yaan waxba la xooqanaad leedahay.
Haddii hawadu dib u laabato waa in Xasan iyo lasoo qabta la toogta. Haddii dib u laabato annagu asigaa dalka meeqa ninaa tartamaysa, meeqa nimaa tartamaysa, Axmedow? 50 nin ma tartamaysa? Asiga ma laga doorto? Maxaa loo doorto dalka? Dadka ma loo doorto? Madax banaani dalka ma loo hadduu madax banaani dhiibo, dembiga ka weyn qofku inuu madax banaanida dhiibo maxay tahay?
Qiyaamo qaran ayuu u qiyaamo qaran meesha ka dhacday oo qarankii baa khatar galay.
Ma jiro dee dembi
Marka qiyaamo qaran nin u hiliyo qiyaamo qaran waddanka wuxuu sahlaa in la toogto, waa qasab, waa taas qiyaamo qaran waa.
Soomaali waa qasab. Xasan hadda intaan uga furay, wallaahi inaadan meelna ku noolaahay haddaa dembi qaranka ka gasho meel ku noolaan maysa. Ninka Soomaali ugu sokeeya jeelku geeya, wallaahi inaadan Turki ku noolaahayn oo aadan Dubay ku nool, wallaahi annagaa ku dacweeyin oo ku imaan Inaadan meel ku noolaahayn anaa u sheegay,
Alla Ciise.
Inay dantood
anaa kiis kuu soo dhisaa kuna dacweeya.
Maasan tahay.
Dalka iyaga ha bixin walaalo.
Guuleyso, maasha Allah. Alo, asalaamu calaykum.
Assalaamu calaykum.
Magacaada halkaa joogta saaxib, adigoo mahadsan.
Bashiir Maxamed Guuraa la yidhaahdaa, waxaan joogaa dalka Sweden.
Bashiirow, kusoo dhowow Soomaali Wadani TV, maasha Allah. Bashiir, kusoo dhowow.
Barnaamijka horta waxaan arkayaa iyadoo hawada Soomaaliya laisku hertinaayay.
Haa, wixii dhacay, arrinta dhacday oo halista ah oo maanta soo shaabaxday, ayadoo horeyna toddobaadkan laftiisu ay dhacdadana mid lamid ay dhacday oo aanan dalka hore uga dhicin, waxay soo jiidaysaa ee arrimo badan ayay talo ay horseedi kartaa oo u horeyso in maarata hawadii dib loo gacanta looga laga farmaroojiyo oo halkii ay shalay laga soo qaaday ay tagto, taasoo markaas ayna dowladda federaalka access u yeelan doonin haddii aynan tallaabo waxgal aysan ka qaadin. Maxaase diiday in Muuse, maadaama qaran dumis uu yahay, qalqal diyaaradeed gelshay magaaladan, ciidda ku hoosmariyey, dad badan oo Soomaalida isku laayay, kuwa jooga uu hadda maamulayana ay yihiin kuwa laftooda laba is arkarta ayna jirin, waxa shuruucda dalka u taalla ay ugu soo rogaan dacwooyin ugu soo oogi waayeen, maxay tahay aad is leedahay Muuse accesskaas inuu lahaado, uu heshiise galo, meeshuu doono aado? Waxaa u yaala dowladda hadday kusoo rogto shuruucda dalka u taalla, kusoo rogto ugu yaraan maxkamadda ciidamada looga waco, waxaa imaanaysaa inuusan accesskii u lahaan doonin, hawshiisana cimrigiisa iyo howlahiisana ay soo gabagoobi doonaan. Waxaan ka sugnaa waxay tahay, ma berri waxaan sugnaa diyaaradda inay isku dhacaan haddaan qarax kala dhaco? Ma waxaan sugnaa dalka in ciidamo shisheeye la soo geliyo? Ma waxaa wanaaga dambe oon sugaynaa shida mooyaane qayr ka soo socda malahan, waa loo jeedaa. Sow in dowladdu tallaabo qaado, arrintan ka gelgelato, tallaabo ka qaado loo baahan sooma? Maxay kula tahay? Maxaas is leedahay rajisa ma ka qabtaa in dowladdu tallaabo qaado doonto?
Miyahow, waa inay tallaabo qaadaa sida dowladnimada tahay, laakiin meesha waxaa ku jiraba madaxweynihii dalka ugu sarreeyeyba haddooba cabsi ay ka muuqato oo hogaa kii oo nisa xukumayay asaga naftirkiisa gooni cabsi u muuqato, ra'iisul wasaarihii oo cabsanayo oo dadkii oo dhan kala cabsanayaan, oo magaaladii Muqdisho maalin Ilaahay keen hadda sidii maalin horeeta gabadha loo gubay ilaa iyo hadda dilaa ka socda, ma fahamta? Marka dadka way kala cabsanayaan, dadka way kala cabsanayaan.
Maya, sababta cabsi fiiri, Xasan Sheekh cabsi ma ahan, wuxuusan cabsi madaxweynihii dalka waaye, access iyo waxyaabo badan uu leeyahay, shuruuc waddanka uu ku xukumaya waddanka taal, cid sharciga ka weyn ma jirto. Nin maamul haysta iyo meeshuu joogo ama koox ama jabhad kasta ahaato, sharciga ayaa ka weyn. Marka madaxweynuhu inuu shuruucda adeegsado waxa u diiday maxay yihiin? Sababta u diiday sharciga inuu adeegsado, awooddiisa adeegsado, hay'adihii garsoorka shaqeeyaan? Muuse dembi loo raadina male. Dembi haddii la geli lahaa qiyaamo qaran, haddii dad la Johnson la geli lahaa, wax kastoo qofu dembi ay gasho wuu galay. Waxa ay hay'adaha garsoorku dacwo ugu soo oogi waayeen, in hadduu tagaa Interpol usoo qaban weyd, maxay tahay? Ma Muuse sow heerkan waxa gaarsiiyey iyo inuu kusii indhacadaado, weliba asagoo hadla khudbayna wuxuu yidhi diyaaradda baan joojina, heerkaas ninkan inuu yidhaahdo waxa gaarsiiyey sow ma aha waxa uu Xasan Sheekh ka haysto?
Qalad waaye, qalad waaye. Waxaa la rabaa dowladda Federaalka Soomaaliya inay dacwo ninkaas kusoo oogto, maadaama uu qalad weyn galay, haddana qaladaadkiisii ay iska bateen. Haddeertaan waxa waaye diyaaradihiiba iska horkeeni rabaaba mar dhow. Waxa waaye qalad weyn waaye. Waa in la dacweeyaa, waa in maxkamadaha laga dacweeyaa, waa in maxkamad lasoo saaraa, waa in dalka Soomaaliya baarlamaankan meeshaan iska fadhiyo waa inay qaraar ka soo saaraan ninkaas saas ugu ciyaarayo dalka Soomaaliya oo qarnimadii Soomaaliya saas ugu dheelayo. Waa in uu ka soo saaraan baarlamaanka, ay qaraar ay ka soo saaraan. Waa in aan la fiirsan oo mar dambeeta aanan lagu hadlaynin ninkaas wax dambeeta uu qaso. Haddeertaan dhulkii waa laga tegay, hawadiyaa la marooyaa, hawadiyaaba hadda waxa waaye dhibaata soo socota. Marka waa inay si deg deg ay uga howlgalaan. Haddii ay ka howlgeli waayaan.
War dhuluu baxshay Fiiri walaalo, fiiri abow, dhuluu baxshay oo baduu baxshay oo hawadii uu qalqalgeliyey. War qofkan qof waddankan inuu burburiyo loo talagalo waana Etoobiyaan, Soomaali ma aha. Dhiig Soomaalida kuma jiro. Nin gurigiisa ma baabi'iyo. Fiiri, nin gurigiisa ma baabi'iyo. Baasha maaragtay, baasha shimbirta la yidhaha maaragtay, buulka ay dhisato ma dumiso, buulka ay dhisato ma dumiso, ma fahamta? Laakiin buul kale tegaysa way dumisaa. War nin gurigiisa ma dhiibto, mana iibsado, dadna ma siiyo, mana balaayana kuma shido. Muuse inuusan Soomaali ahayn oo Oromo yahay, caawa DNA test hadii laga qaado, xaqiiq waxaa ah in magaci DNAdiisu ay gelayso Oromo gelayso. Dhiig Soomaali nin leh waxaas kuma kaco. Marka waxaan isku weydiiyey, ma is leedahay rajo ma ka qabtaa dowladdu tallaabay qaadaysa?
Maya, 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 maya. Muuse waxa waaye
Rajo intee la qabtaa adigu? Raje dowladdii lafteeda, dowladda lafteeda dowladnimada miyaan garan karin?
Niyow rajo
Miyay Muuse la safan tahay? Waxa aniga aan la yaabana, ma iyadaa shirka la ah? Ma dalkaana loo soo diray inay burburso? Ma inteereedoo aan soo kabacdo dowladdaa soo socotay oo 10-ka sano ay soo socotay, laga soo bilaabo dowladda Arte, hanaankii soo guuraya dowladdu liddu ku tahay? War meela u macnaysa bal adigu waxaa rabaa inaad ii sheegto. Aniga caawo markaan barnaamij maanta arkay arrintan, waaba qalbigii waa qaadan waaya. Mas-uul anoo ah, madaxweynaha ka war, marka anoo ra-iisul wasaaraha ka war, anoo wasiira ka war. War dadku miyays damiir leeyahay? Xaggee jiraan Ha.
Niyow horta waxaan ku weydiinaa, niyow waxaan ku weydiinaa horta, hawada Soomaaliya hadda hirtaan qalabka u yaalla frequency oo ku shaqeeya, frequencygaas qalabkaas ma la bedeli kara miya? Maxaa ku dhacay dowladdan ayada meesha
Waa la bedelay, haddana isla markii waa loo soo tuuray. Wiilasha ka shaqeeyaa air aviationka Muqdisho jooga waa niman waqooyi ka soo jeeda. Nin maqlaysaa warkeyga? Oo lagu naas nuujinaya sirtana in loo dhiibaa ay qalad tahay.
Waa gar
Nin maqlaysaa? Waqooyi qabiilo kale ka soo jeeda, waxaa ka soo jeeda Dhulbaante, waxaa ka soo jeeda Warsangeli, waxaa ka soo jeeda Dishi, waxaa ka soo jeeda maaragtay niman la yihahdo Faqashini, waxaa ka soo jeeda niman la yihahdo Ciise, waxaa ka soo jeeda niman la yihahdo Gabooyo, waxaa ka soo jeeda niman la yihahdo maaragtay isheeg maxaa la yihahdaa Gadabiirsi oo Soomaalinimadu dhab ka tahay.
Waa gar
Waxaa ka soo jeeda dad kale oo muhiim oo beeshiisa ka mid a. Dadka loo soo xulay waa dad Muuse soo dhiibay oo keenay oo sirdoon Muuse ah. May maqlaysaa?
Waa gar.
Laakiin Isaaqan kale, beeshan Garxajis ama Isaaqan kale oo xalaasha ah oo aan isheeg xalaasha ah oo dalkan usoo dhintay oo dalkan usoo halgamay, hadday booskaas joognaa la waxbay ahaadeen. Caawa yaa ogaada allo yaa ka fiirsi Garxajis waa laga weynaa. Haddii aan qabyaalada xaggeeda aan aadno, waa laga weynaa. Muuse dad soo xusho waay, waa dad Muuse u shaqeeya.
Waa qabiilaadka waa qabiilaadka lagu fadhiyo waaye, qabiilaadka oo la hagardaameeyo waaye Garxajis. Waxa waaye waa daacad, waxa waaye waa wadani, haddana dadna ma dhibaan.
Ha.
Waxa waaye qabiilaadkaas waa la hagardaameeyey, waa la macnaha qalad weynaa laga galay. Qabiilaadkaas ha loo dhiibo, qabiilaadkaas ha loo dhiibo.
Waxa lagula dagaalama soo Soomaali jacayl, Soomaalinimo soo maaha.
Maxaa Muuse wuxuu
Waxa lagula dagaalamaa waa dad Soomaalinimadu dhab ka tahay, Soomaalinimadoodu ay saxan tahay, dhiigoodu saxan yahay, jiritaankooda la hubo. Marka waxaa waaye dadaan Soomaalinimadooda hubanayn oo caawa dii DNA test laga qaado Oromo ay soo baxayso, DNA da Oromo 0.3 ay soo baxayso, AB ay soo baxayso, Oromo ay soo baxayso. Ma aniga Soomaali la sheegana? War waxaas la sheega ma iga wad dadkaas Soomaali maaha.
War ninkan Muuse la yidhaahdo midida af la'aanta ay la kor taagan tahay dowladda Federaalka Soomaaliya ha ka dayso midida, ha soo afayso, hal mar ha la bireeyo, wax dhibaataba ma lahaba.
Allah Ciise, Allah Ciise, maasha hadalka, maasha Allah. Rajo marka waxaa leedahay rajo rajo intay ka qabtaa inay tallaabooyin ka qaaddo wax dhaxalgala?
Ah. Rajo waa ka qabaa, waxaan uga qabaa rajada waxa waaye Soomaalidu waxay ku xun tahay ayada dhibka marka horeeto markuu ku dhaco way sugtaa, way sugtaa, dhibaatadaasay qabtaa. Laakiin waxa waaye dhibkan kii la sugi jiray maaha, waxa waaye inay deg deg uga hortagto waaye ama
48 saacadood hadday dhaafto ka hor, hadday tallaabo aan laga qaadin 48 saacadood, ma is leedahay ma habboon tahay in garoomada ku yaala ay maamulaan maamulka Somaliland in dhammaantood laga dhigo qad cagaaran si kumeel gaara ee intii maarata maamulkaas meesha ka baxayo in la joojiyo dhammaan duulimadyada halkaas ka baxa, maadaama ayagu ay maamulkaas sababtiisa uu lahaa inuu xiro?
Ya. Afartan iyo Gibi aniga
Waxaan arkaya nin xildhibaan ka tirsan maamulka Somaliland oo xildhibaan golaha maamulada maamulka goonigosadka nin ka tirsan oo leh war heedhe, Muuse wuxuu u socdaa inuu naga xiro airbortka, airborrada inuu naga xiro ayuu u socdaa buu yidhi.
Ninkaas nin caaqil oo ah wuxuu hadlay malaha 2 wiig kahor, wuxuu yidhi ninkan Muuse wuxuu u socdaa, yidhi, inuu airportka naga xiro, wax kale uma socdo, yidhi. May maqlaysaa?
Maya, maya, maya.
Tallaabooyinka uu qaado arkay, uu fiirshay, nin caqli badan oo caaqilo ah. Wuxuu yidhi Muuse wuxuu u socdaa inuu airportka naga xiro, haddana waa u socotaay oo sheekada u socota. Waa mahadsan tahay saaxiib, aadan kaaga mahad celinaa. Guuleyso, brother.
Ayo,
Muddada af lahaatan jeclaa, insha Allah.
Ha, insha Allah, insha Allah, hadduu Ilaahay yidhaa.
Alo, salaamu calaykum. Alo, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Axmed, balwaran.
Walaal, magacaada iyo halkaad joogto kusoo dhawow SWTV Somaal. Aragtidaada, ra'yigaada, taladaada, talasiintaada, talabixintaada, aaraa, ra'yi waxaad hayso adi leewa waddanka annaga naga wada dhexeeya. Haye, maanta waa aragta halista khatarta maanta soo food saartay. Ilaahay baa ummaddii hawada dusha maraysay badbaadiyey, dalkana sumcad xumo u ahaaneed. Dad Soomaaliyeed inay saarnaayeen laga yaabaa labadaas diyaaradood, 1000 qofood inay wadeen laga yaabaa. Mashaqo weyna naga badbaaday maalin saasoo kale mashaqo u badbaaday. Maxaa is leedahay dowladdu si tallaabo ma qaadi doontaa? Xasan Muuse Xasan muxuu maaragtay maanta dhan Xasan uu maarata uu mar walba ugu hagoogana waxa asiga Xasan uu ka carara oo ka cabsana inuu shuruucda waafajiyo, milaan sharci cid ka weyn ma lahayn. Maxay tahay adle waa barnaamijku saas u baxdu yahay.
Okay, waan kaaga jawaabayaa intaasoo dhan. Horta magacayga waxaa la dhahaa Xaliimo, waxaan deganahay gobolka Maanasooro, Maraykanka, cariga Maraykanka. Labaan u kala qaadayaa. Horta alxamdulilah, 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 Ilaahay inaga badbaadiyey masiibadaas, Ilahay baynu ugu mahadinaynaa. Dadka Soomaaliduna waa dad wanaagsan oo qalbi fiican in 85%. Ilaahay baa masiibada inaga badbaadiyey. Maanta god dheer baynu ku dhici lahay, se Ilaahay baa mahad oo dhan iska leh oo u sugnaatay. Taas intaa markaa mahadnaqanka Ilaahay kaga gudbo, waxaan Xasan Sheikh Maxamuud maanta unan amrigii weeyaan, isaga waddanka ku magacaaban ummadda Soomaaliyeed magaceedii huwan iyo calankeedii buluugga lahaa. Soomaalidu waxay tirahdaa labadii xaqdarro ku heshiisa xaqa lay ku diriraan. Xasan Sheikh, ninka la dhaho Muuse Biixi wuu seeta dheereeyey, aad buu ugu seeta dheereeyey. Marka isagoo dulmi samaynaya, isagoo Qaramada Midoobay laga cambaaraynaya, isagoo qarnigan aynu ku jirno ummadan iyo magaalooyin dhan xasuuqay oo jalasan sameeyey, uu ishay oo wax walba Xasan Sheikh uu hoosta miiska hoostiisa dhigayey oo ummadda Soomaaliyeed qaylinaysay. Horta maanta wuu madartay jaanis buu ka helay Xasan Sheikh. Wuxuu arkay nin jilicsan inuu yahay, nin maaragtay tamar lahayn inuu yahay, nin reer galbeedka iyo ajunabiga xitaa kuwan xunxun Itoobiyana ku dhaho u jilicsan oo maaragtay goljilic ah oo aad u jilicsan inuu yahay bay uu arkay Xasan, ninka la dhaho Muuse Biixi waa shiiqaate. Xasan Sheikh waxaa fiican horta in la kiciyo kacdoonkii buluug lahaa, in la dhalinyaradu ay kacdo. Xasan Sheikh arrintan maanta inagu dhacday horena aynuga badbaadnay hawadeenna in maanta dib ay ugu noqoto Xasan oo taagan Kenya iyo maanta aynu gallo ilmaheena ilmihiisa saddexaad ma soo noqon doonto. Arrimaha hawada wax laga kaftami karo maaha. Maraykanka, ninkii Maraykanka jooga ka hadlayay boy 70 dhibka gaaray waa la ogyahay. Xasan Sheikh hadduu this weekan tallaabo qaadi waayo, this weekan ra-iisul wasaaraha isaga waxoo dhan de arrintan waa in kacdoon aynu dal iyo dibad qurbajoogteenu ka bilownaa. Waddankeenu wuxuu u socdaa mugdi, mugdi buu u socdaa. Saddex xagashi Bermuuda ayuu waddankeenu ku socdaa. Saddex xagashi Bermuuda haddaan waddanka laga badbaadina, dee Muuse Biixi siduu doonay, Muuse dal iyo dad iyo midna danka ma laha. Xasanna waa nin jilicsan, ku shaambadayn mayno nin wadaninimo iyo dad waddanka iibinaya inuu yahay, se waa nin jilicsan oo u jilicsan dadkan kale ajunabiga. Xasan Sheikh shalayta Farmaajo waatuu lahaa soo bax Maxamedow. Waxaynu dadku u arkayeen inuu dhaam, inuu maadaragtay dee nin waayo araga noqday 4tii sano hore, 4 sano kale mucaarad ahaa, wax iska bedelayo muu noqonin Xasan Sheikh. Waxaa fiican because waxaan oo kale, Axmed, waxaa koosgaraynaya xukuumaddii buu isku koobay isagii. Xukuumaddii wasiir arrimo dibadeed ma lihin inagu maanta, ma haysano. Xukuumaddii oo dhan buu wuxuu ka dhigay only reer Xasan oo keliya, reer Xasan, reer Sheekh Maxamuud xitaa ma, reer Xasan oo keliya ka dhigay xukuumaddii wadankii dhammaa ee Soomaaliya. Marka dad hadeerto meesha ka hadlayay qolkaagan, maasha Allah, Allah ku barakeeye, waxay soo jeedinayaan in Baydhabo loo raro. Baydhabo looma rarayo.
Marka maamka adduunka la geliyo, Muqdisho soo baxaysa. Wada gobolka Muqdisho meel kaga habboon oo ka sharaf badan dadka degan iyo shacabka degan ma jirto. Gobol Soomaaliyeed oo ka wanaagsan, dad ka wanaagsani ma jirto. Xasan kacdoonka buluuga leh aan bilowno. Xasan Sheikh yuuna saddex xagga Sheekh Axmed waxaan kusoo gabagabinayaa, dadkaan uga baxayaa, dadka daawadayaasha, saddex xagga Bermuuda yuuna ina gelin maanta. Maanta hawadeenu A+ baynu haysanaa, hawada ugu fiican bay ahayd markii Farmaajo joogay. Maanta saddex xagasha Bermuuda haddaynu gallo, Axmedow, ilmahaaga iyo ilmahayga ka awoow.
Waa gartay, ma moodaa Abba Xalimoy, ma moodaa Soomaali jiraay ee dunida ku nool Muuse cid ka dembi badan aniga caawa u maleymaa inuu Soomaali korkeeda ku nool yahay oo qof Soomaali Haddii aniga Soomaalinimadiisaaba hubin bay caawa aan DNA test in laga qaado u baahan.
So maba jiraba. Maba jiraba. No, no. No, xaqiiqa xaqiiqa ma rabta, xaqiiqa ma rabta, Axmed, waan kuugu soo.
Marka
Okay, soco, soco, su-aashaad weydiin, soco.
Marka Waxaa maanta dalkii buu khatar geliyey, xuduudihiisii, baddii buu khatar geliyey, dadkii shacabkii buu xasuuqo, magaalo dhan ayuu dadkii ciidda ka hoosmariyey intii badbaado mooyaane.
Go ahead. Laba.
Cid ku xisaabisay magaalooyin maal hal magaalo maal magaalooyin ma fahamto.
Saddex.
Intaas wax kula xisaabtama ma jirto. Waddanka dowlad buu lahaa Xasan. Haddii Muuse shala la lahaa Awdal ayuu xasuuq ka geystay, Awdal markii xasuuqa uu geysanayay jabhada waddanku ahaa, qabiilo ah, dowlad ma aysan jirin, waaba loo garaabi karaa oo xisaabtu qabiil ayay ahayd baa leeyahay. Laakiin dowladda federaalka ah ama dowladda lagu soo dhisay Carto ayaa taagan oo sharciyad u leh dalkan laga soo bilaabo 2000, dowladda Cabdiqaasim ilaa hadda waddanku sharciyad buu leeyahay. Dhibkii ka dhacay cid baa dusha loo saaraa. Muuse waa ninkii xasuuqa ka geystay gobolka Sool ood ognahay intaasoo boqolaal oo Soomaaliya oo weli qaarkood hilibkooda isdaynin ay weli taagan, dhaawacyadii weli isbitaalada ku jiraan, carruurta agoon tahay, hooyooyinkii weli ay sidaan oo weli aysan dhalin, carruurtii agoonta ahayd wiilasha oo dilay, carruurta ay ka tageen agoontaha, hooyooyinkii qaarkood weli maysan dhalin. Wiilkii 20 25 ama Agost ama September ama Agost ama maarata bisha ka horeyso July weli ma dhalin wiilkaas caloosha galay. May fahamtay? Aabihiina dhintay. Carruurtii agoontaheeda weli dhalanaysa oo weli dhaxalkii oo wada. Waxaa loo baahan yahay dowladdu intaasoo agsisa dembiye ayuu ninkaan ogaa, hawa ha noqoto, dad ha noqoto, dal ha noqoto, wax qof Soomaali loo dhiga lama arko. Laakiin aniga waxaa igala dembi badan caawa oonu ku dambaabay caawa igala dembi badan Xasan Sheekh Maxamuud oo intaas ku fiirsaday. Ani nin booliiska ah oo sarkaal booliiska ah dowladdii Maxamed Siyaad Barre ilaa haddana shaqada ninka tegay.
Waan arkay, waan kula socdaa, Barnaamijkaaga ka dhageystay.
Mana ruqsaysan, mana ruqsaysan. Laakiin waxaan aaminsanahay kuri caawana aan leeyahay aakhiriya adduun loo soo joojina, Muuse waxaa ka dembi badan Xasan Sheekh. Maxaa wacay? Markii adiga mas aad ii qariso, maska ninka ii qariya igaga daran Muuse. Markaa adigu ku hagoogato mas inta iisoo qariso guriga ii keento, maskii adiga yaa khatar badan. Masku ima imaadeen, imana cuneen, waxna ima yeeleen haddaad adigu ii keen lahayn. Ma maqlaysaa?
Nacam.
Sababta Xasan asaa ugu dheereeyey, asigaa awood u leh, access u leh inuu sameeyo. Birina waxaa soo socota diyaaradaha weli iskuma dhicin, kuwa isku dhici doona. Waxaa imaan doonta Etoobiyaan waddan keeno, waxaa imaan doonta xasuuq kale uu geysto. Intaasoo dhanna Muuse waxaa waa waxa uu samayn doona haddii aan Xasan ninkan aan sharci la tiigsan uuna ka qaadin.
Okay, kaaga jawaaba.
Dalka uu yahay qiyaamo qaran lagu soo marka raje intaa ka qabta war hadalnay oo wax u sheegnay, wax fahamsiinay nidaam dowliya ma yaqaan Xasan.
Jawaabteeda ku siiya. Maya, okay, taasaan kaaga jawaabay. Haddaba dhagaha iyo fur adiyo oo adiyo qolyaha warbaahintaada ku jirta ama taageerayaasha. Taasaan kaaga jawaabaya. Xasan Sheikh, qofku number one, haddii aadan adigu clean ahayn oo gurigaagu nadiif ahayn, oodan gurigaaga clean garaynin oo aad dirty tahay, bini-aadamku waxay kaa qaadanayaan jirkaaga markay arkaan iyo gurigaaga arkaan inaad dirty tahay. Xasan Sheikh number one horta waa nin hanti jecel oo kumaynaan baran sanadkii hore, 4tii sane hore, waa nin adduunye urursiya, maaha nin qaran maaha. Number two, Xasan Sheikh markaan Ilaahay ka cabsado, ma aqaani, aqooni ma lihi, se markaan Ilaahay ka cabsado, number two, Xasan Sheikh waa qabyaaladayste.
Qofka markuu ulal amri yahay, qofka ulal amrigii waa inuu qabyaalad ka madax bannaan yahay, hanti bini'aadana ka madax bannaan yahay. Number two waa qabyaaladayste oo weliba ku fog oo aad u baasha ugu fog tahay. Number three, gacanta wuxuu ugu jiraa Ismaaciil Cumar Geelle oo aynu ognahay waddanka Jabuuti dhibaatada ku hayo ayuu jeebka ugu jiraa, oo maskaas weeyaan guriga kuugu dhex jira ee ku cunaya abriska. Number four waa ninka hibaysta shisheeyaha oo aan wadani ahayn. Qofku hadduu shisheeya, ninka ragga hadduu shisheeyaha ka boqo, wadani ma aha. Xasan Sheikh wuu ogaa Laascanadu wixii ka dhacay iyo gobollada ninkan uu geystay. Markii Qaramada Midoobay lagaga hadlay kiiskaa, lagaga hadlay 10 years after lagaga hadlay arrin Soomaaliyeed oo ka dhacda lagaga hadlay, Xasan Sheikh hoostu dhigtay, hoostu dhigtay, wuu diiday in cunaqabatayn la saaro, in la karbaasho, in la ciqaabo, wuu diiday Xasan Sheikh. Iyo dowladda Damajidiid inta xukunta Xasan Sheikh walaalo. Lambarka ugu dambeeyaan ku siinaya Xasan Sheikh, ninka gabadhiisii isagu uu dhalay, xitaa xaaskiisii ma gabadhiisii, nin Soomaaliyeed oo afka Soomaaliya kora, ragga Soomaaliya waa ragga soo adduunka ugu fiican Ugu qiimaha badan.
Fiiri. Fiiri. Walaalay. Walaalay Xalimo, Xalimo, fiiri, waxbaan kuu sheegaa. Khayr Allah ku siiyo. Waxaas ani qiimaba ilama laha. Gabadhiisa shaqaa siiyo, wuxuu rabaa sameeyo, laakiin dalka iyo dadka inuu cadaalad falaa rabo. Ummadaa la xasuuqay, 1000 qofoodaa la xasuuqay.
Cadaaladda Maya, oo cadaalad ku sheegaya cadaaladda.
Midaan kaa lacota, fiiri, dalka inuu badbaadiyo day.
Maya, waan fahmay de, cadaaladda maxay ku imaanaysaa walaalo?
Iyo dalkii inuu isku hayo loo baahan yahay.
Person tahay.
Ha, dalkii inuu isku hayo, ninkan dadka u kala diray.
Fiir walaalo.
Ha.
Maya de, waxaan ku sheegaya, ha imaad fahmine. Cadaaladdu markaad ulal amri tahay waa inaad cadaaladii aad ka bilowda gurigaaga, inaadan ka bilaabin. Wasiirka arrimaha dibadda waa gabadhiisii, hadduu meel loo duulayo waa isagii, hadduu meel aadayo waa isagii. Muxuu qarinaya? Baarlamaan number one ma haysano, wadanka baarlamaanka ilaaliya number one ma haysano, ra'iisul wasaarena ma haysano. Isagu haddii arrintani ay maanta, hadalka waxaan kugu gabagabay, saddex xagga Bermudaynu in yar u jirnaa. Haddii isku dhac saddexaad uu yimaado hawada Soomaaliya, saddex xagga Bermuda ay tegaysaa.
Ma hadday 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 xirmi doontaa, haddayba hawadu xirmaysaa hadda Xasan.
Maya, arrinta Axmedow iga qor maanta, Soomaalilaahi maaha, iga qor Axmedow. Haddii mid saddexaad ay dhacdo, saddex xagga Bermuda wax tegay oo soo noqday miyaa adduunka lagu arkay? Soomaaliya taasay gelaysaa. Xasan Sheikhna waxa weeyaan Musabix dambiile maha. The number one, the worst scenario, the number one waa isaga. Waa khaayin wadan, waa tuug. Qofku markuu khaayin wadan yahay, Etoobiya iyadoo laleeyahay aadan buu aaday, waa khaayin wadan. Etoobiya badeennay ku socotaa, baddeenna iyo hawadeennu labaduba free bay inoo ahayn.
Xalimo, waa mahadsan tahay, aad iyo aad waqti fiican kuu siiyey, waa kaaga mahadcelinaa, aad iyo aad kaaga mahadcelinaa.
Haddaynu nahay qurbajoog, haddaanan nahay shacabka dhallinyaradeenna maanta.
Alla Ciise, maasha Allah, guuleyso.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam. Magacaada, halkaa joogta, barada?
Barnaamijka waa live weli, soo maa?
Haa, waa live barnaamijku, si toos u socdaa TV-ga. Hore u gal barnaamijka, magacaada iyo halka aad joogto adigoo ka bilaaba, insha Allah.
Walaal waxaa la yidhaahdaa aniga Maxamuud Ibraahim, waxaan ka soo hadlayaa South Africa, magaalada Cape Town.
Maxamuudow.
Marka barnaamijka waan la socday, ha.
Gal.
Barnaamijka waan la socday. Madaxweynaha iyo ma garanaysaa iyo dowladdan rabaa inaan talo wuxuu ku saabsan arrimahan hadda soo kordhay inaan ka geysto.
Sax, hore u gal marka, insha Allah.
Marka Sideedaba ha, waa runta.
Waa mahadsan tahay, taladaa loo baahan yahay.
Sideedaba waxaa weeyaan madaxweynaha isagaa kalsoonidii waddanka haysta, isagaa madaxweyne dalka ka ah. Nimankan hadda xaaladan cusub abuuray ee dalkii Soomaaliya inay qayb ka mida qaataanna hadda u goodinaya, haddii asaga laga arko unbaa arrintaa ay suurageli kartaa. Laakiin in la yidhaahdo oo si fudud loo arko oo dadka Soomaaliyeed ay si fudud u arkaan in Saylac iyo Lughayo la qaato, waxay ka muhiimsan tahay in magaalada Muqdisho caasimadda ah la qabsado, ma garato? Marka madaxweynaha tala ahaan waxaan u soo jeedin lahaa kalsoonidii dalka isagaa haysta, isagaa dalka madaxweyne ka ah. Waxaa looga baahan yahay mowqif adag inuu arrintaa ka qaato, dowladdana maamulkeedii oo idil inuu wada shaqeeyo, inuu isaga keligii meelaha tagtago waxba ma soo kordhinayso.
Walaal, taas ma hayn.
Dadka kula jooga.
Caawa taas ma hayn. Caawa waxaan haynaa dadku waa barnaamijka naga baahay oo in la xakameeyo waaye, laakiin waxaan rabaa inaan ku fahamsiiyo. Walaalow, hadda waxay tahay hawadii waad aragtaa, maalin kale markii labaad ee saan ayaa dhacaysa. Muusena Guudkan saaran oo noola Soomaalinimo sheeganaya inuu soomaalinimadiisa ma hube, Soomaali sheeganaya ee ka dembi badan ma jiro.
Waa saas. Sax. Sax.
Aniga Marka waxaa isweydiin leh waxa dembiilihii loo madax salaaxayo asigoo awood u leh inaan sharciga aan mariyo.
Waa sax.
Fiiri adduunyada waxaa ugu fulaysan, fiiri ninka dembiilaha, dembiilo qofta duu yahay oo dembiga aad ku sheegto waad ka adagtahay.
Sax. Waa saas. Waa saas.
Muuse waa nin dembiilaha.
Waa saas. May, waa sidaas.
Mii maqlaysaa?
Ood ku mahadsan tahay, ood ku mahadsan tahay barnaamijka inaad iga dabageysay.
Marka walaalow, waxa asiga Muuse Ha, Muuse marka waxa uu dusha u daboolanayo oo Muuse waa aragta hawadii xiray shalayna, waa ku goodinayo lahaa hawada dhan ayaa xiraya. Waad aragto maanta 1000 qof wada dhiman lahayd diyaarada isku dhaca ma usbuuc hore mid bay ahayd.
Very good. Very good, waa mahadsan.
Ay, maxaad leedahay marka? Maxaa waajibaadka meesha ka maqan maxay tahay?
Hori waa mahadsan.
Ii sheeg.
Waa mahadsan tahay walaal, waa mahadsan tahay inaad ii faahfaahisay barnaamijka halkuu marayo. Waxaa weeyaan sideedaba hawada Soomaaliya inay gorgortan gasho oo koox canaasiira oo meel gaara joogta ay khalkhaliyaan dalkii wax loo baahan yahay maaha, ma garata?
Waa gartay.
Waxaana weeyaan ninkaa hadda aad sheegaysid dee dhilo waxaa la wasmo horey ku nabad gashay ee naa garcatay wasmo horey ku nabad gashay baa layidhi. Ninkan intaasoo dembiyo iyuu dalka ka galay iyo dadka Soomaaliyeed.
Waa gartay. Tii oo mar ku fakado waa joogtay.
Waxaa ka mid ahaa waxaa ka mid ahaa 1991kii inuu dad Boorama ku xasuuqo kun iyo dhowr boqol oo u dilay.
Haye. Ha, sax.
Waxaa ku soo xigay hadda meyd maxaa u dambeeyuu yidhi kaa la sii sidee shalay inuu dadkii ku leynayay Laasacaanood oo dad maaxate oo birmageyda uu ku baabi'inayay.
Sax. Sax. Isaaq laftiisu isku laayay lafteeda 94-tii wad Isaaq laftiisu isku laayay.
Marka ukaadi 1990 weligiiba tallaabo fiican, weligiiba sidii magacaa loogu bixiyeyba, weligiiba tallaabo saxan muuna qaadinba.
Haye. Waa gartay.
Marka waxaa weeye ayagii hadda ma garanaysaa waxay kala taagan yihiin qir iyo qir, laakiin arrinta hadda hawada Soomaaliya wax gorgortan geli kara iyo waxay koox yar ku cayaari karta midna ma aha. Waa very risky, inayna diyaarada waddankii imaanin bay kalifaysaa. Waxaan yarka laga soo qaaday Taiwan laga soo qaaday in adduunka loo dacwoodo oo la yidhaahdo ama tallaabo laga qaado halkiisa iyo madaxto meesha guriga Moorgar uu degan yahay lagu duqeeyo ama caalamka loo gudbiyo oo kiiskiisa caalamka la geeyo. Ninkaasi waxaa weeyaan waa nin mujrima, waxaa weeye nin ka dembi badan oo Soomaaliya maanta dhex taagnaan uma jiraan leeyahay.
Ma jiro, maya, ma jiro. Ilaah haddii laga cabsanaa caawa nin ka dembi badan.
Walaa walaa iscaydhsi walaa 1991kii iscaydhcaydhsigii ninka maanta la soo taagan ee ayagii saa u kala qaybiyey. Maanta nin baa lagu soo dhaweynayey, lagu dilay eerboorka Muqdisho, Hargeysa lagu soo dhaweynayay. Ninka hadduu jirbiyada kale ahaan lahaa lama soo dhaweeyeen, sababtoo waxaa lagu fogeynaya waa nin midnimo aaminsan. Marka ninkan waa qabyaaladiisa, dadkiisuu kala irdheeyey, dadka Soomaaliyeed buu rabaa inuu ku cayaaro. Shaksina tallaabo in laga qaado way fududahay, dadka lama qabaan in marka hawada Soomaaliya haddii laga arko dowladeenna unbaa lagu cayaari karaa.
Walaalow aan dib walaalow koley nin odayaa tahay oo wax fahmi kara. Waxaan rabaa inaan su'aal ku weydiiyo walaalow.
Sax.
Haddii madaxweynihii Jamhuuriyadda iyo dowladdii dhammeedba, marka madaxweynaha leeyahay waxaan ka wada xukuumadda oo dhanba waxay haystaan access, ninkan access ay siiyeen inuu waxyaabahan sameeyaa, wax ka xunna waa soo wadaa oo waxa dhiman hadda soo wada waxaa ka mid inuu Etoobiyaan keeno, inuu hubka soo qaato, inuu dadka uu laayo.
Waa saas. Waa saas.
Waxa aan sugayno wax kale maaha.
Sax. Waa saas.
Fursaday siiyeen ninkan Soomaali, nin adduunka Soomaali ma dhihi kare inta nool oo Soomaalinimada sheegana inta Soomaalida hadda waxaaba timid dad Soomaalinimada nala sheeganaya, laakiin aan hadda Soomaali ahayn aan ogaanaba dadka Soomaalinimada nala sheeganaya qof ha wax Soomaalinimada nala sheeganaya Soomaalinimo maahane.
Sax. Aad iyo aad waxaa Soomaali maya wasaq weeyaane. Haye.
Marka waxaa dhacday, marka waxaan rabaa haddii uu saas u sahlan yahay caawa waxay maxkamadda ciidamada ama xeeryaha guud ee qaranka oo galdacwada ka fura maxkamadda oo yidhaahdo Muuse waxa uu taariikhdu markay ahayd laga soo bilaabo taariikhda Sool xasuuq ka bilowday isagoo geystay, laayay, baabi'iyey dad Soomaaliyeed intaasoo kunoo gaaray, ku soo eeday inuu yahay qiyaamo qaran, dalka xuduudihiisa heshiisyo sharci darro ah aan waddanku sharci u siinin ayuu la galay waddan saas.
Sax. Haye. Dambiyada. Ha. Sax. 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 Sax.
Wuxuu isku laayey ama iska hor keenay bulshada Soomaaliyeed sidii hawadooda loola cadow gacanta ugu geli lahaa ama dad hawada sare maraya oo dad diyaaradaha heer caalamiya inuu khatar geliyo, amniga khatar u geliyo.
Sax. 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 Khalkhal. Ha, saas. Waa saas.
Intaasoo keys, intaasoo bareere oo dacwo ayaa lagu heli karaa oo maanta lagu soo eedayn karaa. Waxaa looga gambanayo oo loo diidan yahay, waxaa iisoo yeerto caawa ama la iisoo yeeriyeyba caawa in uu Xasan Sheekh uu ku leeyahay shirkad weyn uu ku leeyahay maarata Soomaaliya, Hargeysa uu ku leeyahay.
Sax.
Taasaa sababa. Laakiin caawa fariin maxaa u faray Xasan Sheekh haddaa shirkad ku leedahay?
Sax. Sax.
Xoolaha shirkadda waa is ognahay shalay gaasiga xaaskaad gadaysay Madaxweyne, maxaa loo baahan yahay inaad lacagtaas beriyaad haddana waddanka heli doontaa, intii iska dhaafsid ha xeerini waddanka ninka sharci keen, ma dhihi karnaa farintaas, ma diri karnaa?
Sax. Niyo, waa runtaa walaal, waa mahadsan tahay, si fiican baad iigu sharaxday. Waxaa weeye madaxweynaha Soomaaliya sideedaba dan yaroo shaksi ah iyo wax yar inuu fiiriyo maanta maba ahaba. Shirkaddaa waa la sheegayaa oo Muuse afkiisa ka sheegayey. Marka in dalkii Soomaaliya oo dhan ay u baaba'do macaash yaroo madaxweynaha gaar u soo gelaya, intaasoo 20 milyan oo ruux iyo dhowr iyo 20 milyan oo ruux masiirkoodii in loo baabi'iyo oo ninkaana uu gaangistarnimo ku haysto, wuxuu hadda u keenayo Etoobiyaankan iyo qurunkan iyo waxaan uu soo wado oo wiilashii yaryaraa ee Laascaanood ka soo eriyey darteed wuxuu isleeyahay amaad ku rogaal celisaa oo ciidan intay ku siiyaan aad Laascaanood dib u qabsataa.
Saas waa waa banaanka wadaa saasa wayna wuuna ku dhaqaaqaa, way ka go'an tahay.
Oo waxaad mahmahanaysa ilaa Kismaayo iyo ilaa Garoowe.
Ha.
Waa sidaaba, waa sidaaba. Hadda kan xun ee generaalka u ah iyaga laasi gamekii Garbaharey la tegey madaxweynihii Soomaaliya, Allah u naxariista, Maxamed Siyaad Barre Garbaharey la tegey, kaasaa Addis Ababa beri dhaweyto tegey, ma ogtahay? Filim beena loo shiday, waxaa la yidhi ciidankan iyo waxan baad kaxaysanaysaa, Laascaanood baa dib lagugu celinayaa, ilaa Garow waad qabsanaysaa, ilaa waxaas annagana baddaan qaadanaynaa baa la yidhi.
Sax. Waa lagugu Muusena waa lagu intaad noosha waa lagugu ilaalaa layidhi kursiga Muuse, intaad nooshaana waa lagugu ilaalinaa kursiga Etoobiya hadday tahay cid kaloo hadli karta malaha.
Waa mabda ay ku wada socdaan marka wakaa wakaa xataa waxaa la yidhi, xataa waxaa la yidhi nimankan iyo waxaan qalqaylinaya qabiilada kale ee Garxajiska iyo waxaa cagtaa la marinayaa baa lagu yidhi. Meesha waxaad noqonaysaa boqoraa weligii dhicin. Marka sidaanaba madaxweyneheenna go'aan jileeciisa unbay arrintaa lagu saamayn kartaa, laakiin lama saamayn karta. Ani hadda South African joogaa, kow dheh. Hadday yimaadaan Saylac, halkan waan ka tegayaa, wallaahi oo bilaahi watallaahi, Soomaaliyaan tegaya, waan ku dhimanayaa, ma garat?
Allah Ciise, qof walba sidaas wallahi hadda caawa aniga dareenkii Ilaahay ba og marka maanta.
Waxaanan ogahay wallaahi South African joogaa walaal, waxaanan ogahay inta Soomaali dowladdeedu ay dhiiran tahay oo inay wax iska celiyaan ay doonayaan, dalkeenna hal qof ma soo aadi karo, ma fahantay?
Allah Ciise, maasha Allah, runta waa runta.
Etoobiyaan iyo qurun iyo waxaana nooma iman karaan, ma garat?
Marka waxaad leedahay hadda rajo waa ka qabtaa Xasan Sheekh Maxamed inuu awoodda sharciga uu leeyahay. Maxaa wacay? Waa dowladda federaalka ahay, ayadaa Raas Caseyr ilaa Raas Kambooni inay sharciga ayadaa xukunta, ayadaa access u leh inay wax walba sharciga ay waafajiso, in xeerarka iyo sharciga iyadoo maraysa ay sharciga iyo nidaamka sharciga kusoo rogto, waafajiso nidaamka sharciga garsoorka ay waafajiso, Muusena uu noqdo waarantiisa loo soo jaro.
Sax. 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 Aad
Rajo intaas la eg ma ka qabtaa in dowladdu u yeerista kadibna hadduu imaan waayo maxkamadda waaran loo jara, waarantana meel kastoo taga laga soo qabana, Interpol soo qabanaysa? Marka ma is leedahay taas waa shaqayn doontaa oo dowladdu talaabtaas way qaadi doontaa iyadoo maraysa hannaanka sharciga iyo cadaaladda?
dowlad waa aad Dowladdu sidaad walaal saad sheegayso, dowladdu hadday mowqifkaa qaadato, shalay bay ka seexatay iyadoo dadkii madaafiic lala dhacayo, caalamkayna u sheegtay ahayd oo tiraahdo nimayo shalay waxaad ka ooyeyseen Siyaad Barnaana duqeeyaad ka ooyeyseen, maantana dad baad duqeynaysaan, dambiilayaal idinka inaad tihiin in lagu caddeeyo waa la hayaa, ma garanaysaa? Documentarygii laga sameeyey waa la hayaa, waa loo diray United Nationkii, wax walba waa loo diray in la baritaano oo arrintaa intii la galo ninkaas ama halkiisa lagu soo qabto ama bartiisaas caalamka intii lala kaashado diyaarado duqeeyo loo diro oo bartiisa lagu dilo, labadaasay mid noqonaysaa ninkaa. Laakiin inay 50 milyan oo 30 milyan oo Soomaaliya inay ninkaa mustaqbalkiisii u baabi'iyo wax dhici kara ma aha.
Allah Ciise, marka rajo fiicanaad ka qabtaa Xasan Sheekh Maxamed inuu shuruucda dalka wakiilka uu ka yahay inuu u hoggaansami doono, nidaamka sharcigan uu mari doono, asigoo markaas la tiigsan doono Muuse Biixi sharciga.
Ma fahanta? Marka barnaamijkiina halkaasaan walaal kusoo
Rajadaasaa qabtaa, soo ma?
Sax, madaxweynaha waa ka hadalkaygu waa sida, laakiin madaxweynaha waxaan ka rabnaa hay'adaha dowladda inay shaqeeyaan, madaxweynuhuna uu u hagar baxo arrintan iyada ah, ama hawo ha noqoto ama bad ha noqoto. Dalka haddii mar lagu soo duulay, shirkad yar oo $2,000 iyo $10,000 ay ka soo gelayso, waxba inuusan eegin mustaqbalkiisa iyo sharafkiisa iyo dadka Soomaaliya sharafkooda ka weyn. Ninkaana haddii la doono waa la dili karaa, haddii la doonana halkiisa lagu qaban karaa. Waa ulul amri, caalamku isagay aaminsan yihiin. Tallaabo hadduu yidhaha ninkaa laga qaado, bartiisaasaa lagu qabanaya ama lagu dilaya, ma fahamta?
Allah Ciise, guulayso, waa kaaga mahad celinaa.
Marka ra'yigayga halkaasaan kusoo gabagabay.
Reer South Africa nagu salaan, waa mahadsantaha saaxib, aad iyo aad kaaga mahad celinaa, aad iyo aad kaaga mahad.
Waa insha Allah, waay walaal, adaa mudan, insha Allah kala waay waay kulligiin waa salaamay.
Allah Ciise, maasha Allah. Haye.
Walaal, wacalaykum asalaam.
Walaal, magacaada iyo halka aad joogto u gal barnaamijka, halka aad joogto magacaada.
Walaal, magacaygu waa Axmed, waxaan joogaa magaalada Berbera.
Axmedow, ku soo dhow barnaamijka adigoo mahadsan.
Walaal, waan ku dhowahay. Soo hawada may ahayn?
Si toosa hawada maanta qalqal ayaa ka dhacay, waa markii labaad ayaa arrintan u dhacday. Sidee kuula muuqataa dhacdadaas? Wax laga naxo maanta haddii shil ka dhici lahaa 1000 qofood, dad rakaab gaari ama 500 ugu yaraan, laba diyaaradood waaweyn bay ahayn, dad Soomaaliya laga yaabo xataa inay ku jiraan ama dad iyo Ilaahay wuxuu dad uu Ilaahay abuuray noocii doona ha ahaadaan. Waxay noqon lahayd wax taariikhda madow ah oo dal weliba ay taas ka dambayso air aviationka magaalada Hargeysa. Dhacdadaas saas oo kale ee dhacday waana markii labaad ay soo noqonayso. Maxay kula tahay falkaas?
Air aviationka Muqdisho ayaa ka dambeeyay arrintaasi. Wayna ku fashilmeen inay maamulaan hawa.
Fiiri, joog horta, waa mahadsanta horta. Waxaan ay aad uga xumahay inaad horta fahamkaada uu liito. Air aviationka magaalada Muqdisho weligiisu shaqaynayay, dhibaatadaana ma dhici jirin. Shalay ayay ahayd markii mashiinka la keenay, mashiinkana mashiin in lagu shaqeeyo loogu talagalay ahayd. Shaqadii si aan ahayn bay u adeegsadeen Soomaali maamulka maarata meeshaas ka jira goonigosadka. Marka ma waxaad leedahay walaalo, ma waxaad leedahay adoo indhahaas ka tiraaya kolley taba 30 sanaad wax ka badan oo casharo nacaybka iyo Soomaali nacaybka iyo Soomaali diidka lagugu shubaayey, kuwo badan oo Soomaali ahayn oo Soomaali nala sheegtan waaban ku jiraan haddaba ogaanay. Ma waxaad leedahay dowladdiyaa ka dambaysaad hadda caawa dadka Soomaali u sheegaysa? Bal waa kaas, codka waa ku fura, hadal haye.
Walaal, aad ba horta u mahadsan tahay. Somaliland iyo Soomaaliya horta waa laba dal.
Fiiri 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 fiiri, war fiiri, war Somaliland waxa la yidhaha ma jiraane, dowlad la yidhaahna ma jirto, weligeedna kama dhalane.
Somaliland hawadeeda iyada u xora maamulkeeda, Soomaaliyana waa
Aqligaad ha shaqeeyo horta, aqligaada kuu soo noqdo. Markaad Soomaaliya waxa la yidhahdo Somaliland la yidhahdo caawa, bal inaad taariikh qalada lagu baray oo guri xabsiga oo dusha ka furan ayaad ku jirtiin. Bal waxaad ku qortaa Googlaha Somaliland ku qor, ma jiraa waddan madaxweyne Somaliland la yidhaahdo Soomaaliya ka jiri jiray, madaxweyne Somaliland ra'iisul wasaare ka jiri jiray? Bal waxaa la rabaa aqligu yar inuu xataa kuu shaqeeyo. Dadkan nacaybay kugu abuureen, taariikh beenaa lagu baray. War islaanta adnaha shalay waxay leedahay Soomaaliya seven language lagu hadlaayay tiri. Markii la aadayay tiri Kismaayo waa la turjubaan madaxweyne wada jiray, ra'iisul wasaare wada jiray tiri, qabi jiray waa Cigaal turjubaan wada jiray. War waxaan la yaabay, ma qof Soomaaliya qof Soomaali looga turjumaa? Todobada luqadood ay sheegaysa samxiiga xaggee ka yimaadeen? Dad taariikhdoodu saas been uga sheegaa tahay. Shalay yuhuudaad ahayd, darad waxaa tahayd ma taariikh fiiri, dadaan is aqoon waay maba istaqaanid meelaad ka timid. Shalay waxaa tahay yuhuud, darad waxaa tahay carab, tii maanta waxaa tahay maaragtay Oromo. War adigu qofaan is aqoon horta is soo baro. Marka taariikhdaada iyo jiritaankaada aad soo barato iyo waxaa tahay bulshada ra'yi la wadaag, taariikhda aad sheegaysana baro inaysan waxba ka jirin oo been ay tahay. Markaa saas soo aragto inaad tahay dad wax u sheegi karto waxaad ku hadlaysana, waxaa la rabaa dood caafimaad qabto oo saxan oo taariikha saxa inaad wax ka sheegto. Taariikh beena, Somaliland waa dowlad dadka afka Soomaaliga ku hadla, waxyaabahaas wax jira ma afka Soomaaliga Soomaaliyaas kale. Soomaaliyana waxaa jirta Soomaaliya waxa la yidhaha laba gobolaa Soomaaliya ka jiri jirtay, laba dowlad waxa la yidhaha ma jira, laba gobolaa jirtay, laba gobolna Ingiriis baa xukumi jiray, gobolna waxaa xukumi jiray Talyaani. Labada gobol baa midoobay, laba gobolay ahaayeen, laba madaxweyne ma aynan lahayn, laba madaxweynena maka iska lahayn. Soomaaliyada koonfurtaana 10 sano ayay waxay haysatay daaqiliya waxa la yidhahdo xukun hoosaad 10 sana ah oo loo tababara dowladnimada, halka meesha la yidhahdo waqooyiga galbeedna aan wax haba yaraatee dowladnimo aan la barin oo ay wax system aanan loo samayn oo aan nidaam kala dambeyn aan loo samayn. Sidaas ayaa lagu wada midoobay, laba gobolay ahayn. Taariikhda saxdaa Allah igaga markhaati, waxaan kuu sheega waa sax, waxaan kuu sheega adeer, waxaan kuu sheegaya waa wax saxa, waana nin ku dhali karana. Marka adeer, taariikhda beenta haddii lagu sheegay wiilka walaalkaan, waxaan kuu sheegayo aniga nacayb uguma jiro, kumana necbi, idinama necbi, Soomaaliya waa idin jeceshahay, Soomaali baa tihiin. Taariikhda beentaa hore linku siraa waxay tahay in koox yar ay idin afduubato oo marinkeed nolosha inka lumiyaan, taariikhda inka lumiyaan. Saas waay wacyigelintaas ku waato kheyran ku rajayna haddaad hadal eray oo afrikaadaba iska aad leedahay leewa.
Dhegeyso wala, horta dhegeyso. Adna Aadan waa mujaahidad weyn oo horta Adna Aadan afka ka dhig. Laba daloo midoobay baynu hayn, iminkana waynu kala go'onay.
Yaa madaxweynaha ii sheeg, madaxweynaha Somaliland jiri ii sheeg.
Soomaaliyana waa Soomaali oo waanu Soomaaliyana waanu jecelnahay, waa dal aanu jaarnahay, horumar baan u rajaynayaa.
Fiiri walaal, dhegeyso walaal, walaal dhegeyso Axmedow, Axmed, horta fiiri, waxaan la yaabay waxaas kagama tihiin maaragtay Dadka ma dhegaysataan.
Somalilandna waa dowlad iyaguna gaar. Haa. Ha.
Waxaan rabaa madaxweyne iyo calankii adigu laftaada isxisaabi. Fiiri, haddii aan ku yidhahdo adigu inan ma tihid oo nin ma tihid, haddaan ku yidhahdo ama bini aadan ma tihid, haddaan ku yidhahdo bini aadan aan ahay, waa aniga kula hadlaya inaad tirahdo wa soo ma inaad tirahdo wa jawaabtaasay noqonaysaa.
Waa qalad.
War waa aniga kula hadlayo, soo bini aadan miya?
Ha. Ha.
Xageen xayawaan baan kula ekaaday ayaad dhihi kartaa, laakiin ima dhihi kartid. Ma taasa hadalkiiga, laakiin inaad si kale meel kale aadda maaha. Waxaan ku weydiiyey su-aashan jawaabteeda sahal bis dadka weydiiyey.
Ha.
Dadka taariikhdaas beentaa ku aqri iskuulka kugu dhigay way ku qaldeene. Waxaa inta baxid waxaad tirahdaa, macallin, waxaan rabaa madaxweynihii Soomaaliya xukumi jiray ee Somaliland xukumi jiray, ra-iisul wasaarihii Somaliland xukumi jiray, calankii Somaliland haysa jirtay, ilaa calankan buluug, calankan xaggiinu ka yimid, calankaana la wada watay dhammaan dadka Soomaliya meel walba ayay wateen. Intaas soo xaqiiji. Miyay maqlaysaa? Intaas markaad soo ogaato waxaas la imow. Waa ceeb adoon taariikh aqoon inaad dadka waxaas ula timaado. Waxa kuna dhegeysanaya aqoon-yahanno waa fiiri, waxaana dhegeysanaya waa adduunyada dhan, waxaana daawanaya dad naga aqoon badan, profesorana daawanaya.
Walaal, taariikhda waan garanayaa. Si fiican baan taariikhda usoo dhigtay.
Dhegeyso, dad diinta u saxiibaa na daawanaya. Adeero, wax beenta inaan sheegna maaha. Adeer, aniga waddanka Norway macallin iskuulaan ka ah. Miyay maqlaysaa? Waddanka Soomaaliya sarkaal buluusan ka ah.
Waa ku maqla. Ha.
Miyay maqlaysaa? Nin fahamta taariikhda, nin yaqaan baan ahay.
Ha.
Nin fahamta walaa markii yaan lagu qaldin dadna reer Berberaaba xataa qaftooda qaraabo aan ka nahayba. Ma fahamta? Marka walaalow, taariikh qalada lagu sheegay. Kheyr Allah ku siiyo, waana mahadsan tahay. Taariikhda soo baro. Ilaahay waxaan ka baryaa in Ilaahay talada fiican Ilaahay idin waafajiyo.
Walaal, horta horta taariikhda si fiican baa laygu dhigay.
Mas-uulkaan ka hadlaabay madax madax aanan miyir lahayn baa idin qabsatay.
Si fiican si fiican waan u garanayaa.
Maamul qaldan 30 sano ayaa dhalinyaradii mustaqbalka beeriyey. 30 sanaa dib ugu dhacdeen, dunida dib ugu dhacdeen. Taariikh beenaa laydin baray, jihadaa laydinka lumiyey, waa laydin lumiyey. Laakiin markaa xuduud ka soo gudubto oo wajaa la soo gudubto ama aad Jabuuti ka gudubto ayaa taariikhda runtaa baranaysaa. Inta aad halkaas joogto taariikh baramayside, dhegahaad indhahaad ka xiran tahay. Kheyr baan kuu rajay saaxib, waanad ku mahadsan tahay sidaad noola soo xiriirtay. Weliba wiil fariido ragaato geesiyo aaraadiisa iyo fikirkiisa gudbinaya, haba iska qaldanaatay, waana fiican tahay, waana wanaagsan tahay. Saacawa cashar yaroo kooban aan kuu sheegay. Aniga nin dalkan saddex mar u dhaartaanay, dadkan Soomaalida waa iskuga mid, midaan jeclay midaan necbaha ma laha, dadkuna waa iskuga mid. Haddii qabiil la yidhaha, qabiilka ugu dhowba waa qabiilka adigu aad ka soo jeedo dad haddii la fiirsho. Ma fahamta? Marka saaxib, kheyraan kuu rajaynaa, wabilah tawfiiq, kheyraan kuu rajaynaa. Barnaamijkeena caawa halkaasaan kusoo gabagabeynaa. Waana mahadsantahay saaxib.
Waayahay.
Haye, kheyraan kuu rajaynaa, guulaysaya. Halkaas ayaan caawa barnaamijkeena kusoo gabagabayna. Waanu Axmed Idaacaddaa idin dhahaya barnaamijkan barnaamij lamida. Ilahay waxaan ka baryaynaa ummaddeena in qalbiga wanaagsan ku waafajiyo. Madaxdeena dowladdan waxaan rajeynaa inay tallaabo mugle ay qaadaan, dadka Soomaalida ay soo dhoweeyaan. Waxaan ku rajowanayaa in sharcigu shaqay doono ayadoo loo adeegsan doono nidaamka sharciga waafaqsan, isla markaasina Muuse asaa ka jilicsan wax walba. Muuse asaa ah ilig dhacday oo dhacday ah oo sahlan. Muuse asigaa afarta baajo meel walba dembi ka saaran yahay. Muuse waaranta lagu soo xiri lahaa bisa oo fadhiya, wax kale uma u sugayn, wax kaloona daawey kara malaha. Iyo dacwadii maxkamadda oo looga yeero maxkamadda ciidamada qalabka sida, maadaama uu yahay genocide uu galay, xasuuq iyo qiyaamo qaran intaba uu galay. Waxaan rajaynaynaa 48 saacadood inaan dowladda warcad keeni doono, maadaama dalkii oo u gudbay xuduudihii caalamka oo ahayd hawadii sare inuu maanta qalqalgeliyey. Wabillahi tawfiiq. Waxaan rajaynayaa ra-iisul wasaare Xamsa, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, wasiirka amniga, wasiirka arrimaha gudaha, waxaan rajaynaya dhammaantiin madaxda maqlaysa, wasiirka garsoorka, dhammaantood waxaan rajaynaya inaad maskax mugle iyo garasho mugle iyo fikir mugle aad la timaadaan dadka Soomaaliyeedna. Falkaanu fal la sugaayo maaha, waa markii labaad oo dhacayo, ma sugayo mid kale. Waxaan rajaynaya inaan tallaabo caqligal ah, macquula, sharciga waafaqsan lagula aynan dhici doonin mar dambo in tallaabadaas la qaado doono. Taasuna waxay badbaadi doontaa, tallaabadaas la qaado waxay badbaadi doontaa dalka Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed iyo hawada Soomaaliyeed. Waxaan leenahay cadowga Soomaaliya ha dhaco. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatu. Ilahi waxaan ka baryaynaa ummaddeennana qalbiga wanaagsan Allah waafajiyo.
Waan dalkeena